Qof kasta oo Soomaaliya ood aragto, qof wadanka intuu iska imaada iska degan haba yaraatee ma jirto, ilaa ay afartaas siyaabood mid uun ay u joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtiin waa salaamantiin. Waa miskiintiineeda Aamine Cabdiqaadir. Haddaad nagu cusubtiin, noo soo dhawaada. Hortaada hore noola joogtana, aad iyo aad ba umahadsantihiin sida qurux badan leh ee joogtada ay markasta noogu xidhan tahay. Maanta waxaan ka hadlayaa titleka hoosta ku qoran. Dad badan baa waxay isoo weydiin jireen intiin lockdownka ku jirnay: "Aamina, Malaysia maxaa loo imaadaa? Waxqabadkayga waa sidee? Shaqo nooceeyaa laga helaa? Siyaabaha loo imaado, qaxootiga, waxyaalahaas oo dhan." Marka Malaysia waxaan kaaga sheekeyn doonaa siyaabaha loo imaado, shaqooyinkeedu waa sidee, ma laga shaqeeyaa, wax ma laga bartaa, qaxootigeedu waa sidee, waxaas oo dhan. Marka haddii mar uun aad jeclayd Malaysia inaa macluumaad badan aad ka ogaato, iisoo fadhiiso. Wax badan baan insha Allah rajeynayaa inaa 80% wax badan aad ka ogaateen haddii la idhaahdo. Muuqaalkan waxaan sameeyey saddex, waa markii saddexaad aan sameynayo. Mar dadka buuqooda, because beer baan joogaa anigu, beerta gurigeygaan joogaa, buuqa iyo dadka aada ugu badan. Mar buuqaan idiin soo nacay, marna codkaa iga xumaaday, markana waa markii saddexaad. Marka hadda calaf ku leediin, marka waa helaysaan. Anyway, soo fadhiista. Malaysia waxay ku taallaa Asia, Asia weliba dhinaca ugu dambeysa. Waxayna xuduud la leedahay Singapore oo ah Malaysia meel ka go'day oo iyagu ay iska gooyeen, weliba Indonesia oo waxba aanaysan jirin, iyo Australia iyo New Zealand. Australia maanta haddaan ka baxo, 3 saacadood bay diyaaraddu ay sii soconaysaa. Okay, Malaysia waa waddan nooceeya? Malaysia waa waddan fiican oo qurux badan oo ay dadkoodu si fiican u dhisteen, weliba si qurux badan oo dadkoodu weliba aada u jecel yihiin, oo baasaboorkeeduna wuxuu ku jiraa, baasaboorka Maleeshiyaanka wuxuu ku jiraa 10-ka baasaboor ee adduunka ugu quwada weyn leh ee meel kasta lagu aadi karo. Maanta qofka Maleeshiyaanka ee halkan jooga wuxuu tegi karaa Mareykanka, Canada, Yurub oo dhan, meel kasta uu aadi karaa, because wuxuu ku jiraa baasaboorkooda 10-ka adduunka ugu quwada weyn leh. Malaysia calankeedu waa sidan aad arkaysaan. Waxay isku eegyihiin ama ay isku dhow yihiin oo laysku qaldaa calanka Maraykanka, calankaasi isa siwaabiyaan. Okay, Malaysia dadka ku nool waxay ku hadlaan luuqadda Malayga oo ah luuqadda wadankan dadka ay Malaygu leeyihiin. Malayu baa la dhahdaa wadanka dadkan leh Malaayugu leeyihiin. Luuqadooda labaad waxa weeyaan English oo ah luuqad international oo meel kasta adduunka lagaga hadlo. Okay, Malaysia waxaa loo imaadaa afar system. Afartaas system, kow waxa weeyaan in loo imaado caafimaad. Caafimaadka wadamada ugu horeeya weeyaan. Number 2 waxaa loo imaadaa waxbarasho. Waxbarashadeedu waa high quality, wow. Number 2 waaye. Number 3 waxaa loo imaadaa dalxiis. Dalxiis baa loo imaadaa. Filimaanta Bollywoodka ee weliba hit noqday halka lagu dhigo waa halkan. Siiba waxaad aragteen oo dad badan oo caan oo halkan imid oo Soomaali, ajaanib, cid walba iskugu jira, aad ka aragteen inay imaadaan xeeb ee gobolka Langkawi ama xeebta Langkawi oo ah yacni meel aad u qurux badan oo activity badan leh. Adigu waa dad wadankooda aad u qurxistay, dalxiisna aad ba loogu imaada. Waxaa kaloo ku yaala Twin Towers oo aad halkan ka arkaysaan, waa labada dabaq ee adduunka ee mataanaha ee ugu dheer. Number 4 waxaa loo imaadaa UNHCR oo ah hay'adda qaxootiga ee dadka qaada ee geysa qurbaha. Okay, waanu iman doonaa. Afartaas siyaabood ayaa loo imaadaa. Afartaas siyaabood qof aan ahayn Malaysia ma joogo. Qof kasta oo Soomaaliya ood aragto, qof wadanka intuu iska imaada iska degan haba yaraatee ma jirto, ilaa ay afartaas siyaabood mid uun ay u joogaan. Malaysia shaqo ma leedahay? Ma laga shaqeeyaa? Shaqadeeda probability-ga shaqada aad iyo aad bay u yar tahay. Dadka wadankan yacnihii jooga badankooda eed aragtaan, 80% waa dad aan shaqayn oo dadkoodu soo biiliyaan. Waxaa qasab noqonaysa haddaad Malaysia timaado in aad micnaha lagugu soo biilinayo. Okay, haddii 20% shaqo waad helaysaa, shaqadaad helaysana waxa weeyaan low life, yacni shaqo low weeyaan oon lacag sidaasa u badan aan lagu qaadan. Lacagta lagu shaqeeyo waxaa ugu badan $400, waxaana ugu hooseysa $200 ilaa 150. Waxyaalaha aad ka shaqeynaysa waxaa ka mid ah inaad hotel weel u dhaqdo, inaad meel xaadho, inaad qof u shaqeyso, Waxyaalahaas ugu badan. Qof wax wadankan hadduu wax bartay iyo hadduu qaxootiya iyo haddii kaleba, same baad tihiin. Malaysia sidee loogu noolaadaa? Waxaa loogu noolaadaa, nolosheedu waa qaali. Nolosheedu like Soomaaliya oo kale ma ahan. Guriga ugu yar, sariirtaada iyo meesha aad ku tukanayso keliya, waxaad micnaha ku kiraysanaysaa $100. Waa marka guri dee baaba aad kiraysanayso, waa guriga ugu yar oo weliba 2 mitira waa $100. Cunada kalena waaba qaaliba. Waxaa kugu filnaanaysaa haddaad Malaysia joogto oonad meel u bixin oo noloshaadu low tahay, waxaa kugu filnaanaysaa 400 ilaa $300. Haddaad 100 kirada ku bixiso, 200na cunadaaday noqon doontaa, ama 250 cunadaaday noqon doontaa. Okay, horaan idinku soo shaqeey shaqada wadankan. Haddii aad shaqeyso, tusaale haddaabaad shaqeyso oon lagugu soo biilin, lacagta aad qaadanayso, horaa idinku sheega, waxaan idin idhi lacagta ugu yar ee lagu shaqeeyo waa 200 ilaa iyo lacagta ugu badanna waa 400. Marka 400 sida lagu helaa way adag tahay. Okay, qofka aan wadankan lagu soo biilin ee jooga ee shaqeeya, noloshiisa waxay iskaga jirtaa cidhiidhi iyo buuq. Okay, waxbarashada aad iyo aad bay ugu fiican yihiin, waa high quality. Haddii aad halkan engineering intaad ka baxdo, toos waxaad u tegi kartaa oo master aad kasoo diyaarin kartaa Australia, laakiin waa haddii GPA-daadu kor u kacsan yihiin. Okay, dalxiiska horaan kuusoo sheego, waa wadan aad u qurux badan. Okay, waxaa kuusoo hadhay caafimaadka. Caafimaadka waa wadamada ugu horeeya hadday Asia noqoto, wadamada ugu horeeya ee ugu khatarsan waaye caafimaad ahaan. Waxaad markasta maqashaan in Jarmalka caafimaad loo tago, Turki loo tago, India loo tago iyo halkan. Meel kale ma maqasheen? May, anu horta ma maqal. Maxay kale rabtaa inay ogaataan? Okay, qof kasta oo halkan jooga oo micnaha nolol caadiya ku nool oo dalxiis aada ama meel aada ama suuqa aada ee caadi nolol caadiya ku jira, waxaa ku filan bishii $600, $200. Waa nolosha caadiga, normal life, 600 ilaa 700, because dhalinyar baa leeyahay, maamooyin lama aha. Qofka uu baxayaa, iska soo chill garaynayaa, asxaabtiisu raacaya. Mar kasta oo meel raacdo, mar kasta oo meel ama taxi aad raacdo, waxa ugu yar ee maalintii, anigu maalintan baxo een suuqa downtownka tago, ugu yaraan maalintan xoog isku ilaalina waxaa igu soo baxa $50, oo ah 200 oo ringgit oo wadankana. Okay, UNHCR kaa soo hadhay. UNHCR ka yacnihii waa waxa weeyaan wadamada waa lagaga khatarsan yahay. Waxaa kaga khatarsan Uganda, Kampala aad iyo aad ugu fiican because dadka ay qaadaan aad ba u yaryahay. Anigu haddii aanad caafimaadna u imanayn, waxbarashana aanad u imanayn, dalxiisna aanad u imanayn, waxaan ku odhan lahaa UNHCR ha kasoo lugeyn. Dad badan baa kasoo luga'ay oo aad iyo aad u badan oo Malaysia jooga. Dad baa waxay joogaan 10 sano, 11 sano. Dad baa jooga 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano oo aan still la qaadin. Okay, wax walba waa qadar. Meesha bariiska ka bisil yahayna meel alliya meel aad yacnihii ku seegaysaa haba yaraatee ma jirto. Laakiin haddana dadaal baa laysku dhaafay. Aad iyo aad ba u yartahay dhinaca qaxootiga, way aad bay ugu hooseysaa Malaysia. Qofka halkan imaada waqtiga unbaa ka dhaca. Marka haddaanad saddexdaas kale ee ahaa caafimaad, dalxiis ama waxbarasho, haddaan saddexdaa u imanayn, micnaha Malaysia waxaan ku odhan lahaa qaxooti ha iskugu iman, because de wax kale ma bixiyaan. Okay, citizen ma noqon kartaa? Citizen waxaa la yidhaahdaa wadanka, yacni ma deganaan kartaa? Wadanka waa deganaan kartaa, laakiin fiisaad ku deganaan kartaa. Wadan maxaa lagu doortaa? Kow, inay deganaansho ku siinayaan oo ay kusoo dhaweynayaan, ama yaysan deganaansho ku siina, haddii aad laga shaqaysanayo oo lacagta aad shaqaynaysana ay fiican dad $1000, $2000 ay noqonayso, ama 1500 ama 800, 900 ay noqonayso, way fiicnaan lahayd. Wadankan dhaqaale kama helaysid. Laba citizen ma ahanayso. Baasaboorkiisa uu horaan kugu soo sheego, waa baasaboorka adduunka ugu awooda, yacni 10-ka ugu quwada weyn lay ku jiraan oo laguma siinayo. Okay, haddaa halkan timaado, waqtiga unbaa kaa lumayo oonad afartaa kale aanad, saddexdaa kale muhiimkaa aanad u imanayn oo iska timaado. Kow, waqtigaa kaa lumaya. Number 2, adiga waqti baa kugu socda. Number 3, waxay noqonaysaa qof yacni noloshiisa dhanka qoomeeya. Okay, haddii intaa timaado aad laaba istiraahdana, wadankan kuma soo laaban kartid. 5 sano kabacdi unbaad kusoo laaban kartaa. Muuqaalka waxaan u maleeyaa 80% inaad fahanteen oo aad wax badan ogtihiin. Anusaan isleeyahay 75% ilaa 80% waxway waad u sheegtaan isleeyahay. Haddii aad isleedahay yacnihii wax kasii ogowna, commentiga iiga soo qor, insha Allah. Haddaan in ka tegay, Ood rabto inaad wax ogaato, commentka igu soo qor, reply baan kusoo gali doonaa haddii Ilaahay idhaahdo aan arko. Muuqaalka ma rabo inuu sii dheeraado. Haddaad muuqaalka hesheen, like ii saara, because dadaal badan baa iga soo baxay inaan macluumaad iyo wax badan soo ururiya iga soo baxay. Midda kale, waxaa igaga soo baxay inaan muuqaalka markii saddexaad idin duubay oo laba hore iga xumaadeen. Ma rabo inuu hadalkayga sii dheeraado. Khayr badan baa idin rajaynaya, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. See you next video qurux badan. Bye bye.